Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Nadara, waa mahadsan tahay. Waa bisha gebagabadeedii xilligii aan la wadaagi jirnay ummadda Soomaaliyeed warbixinadii ugu dambeeyey hawshii aan ka wadnay Gaza ee soo socotay muddada labadii sane hadda lasoo dhaafay iyo sanadkan cusub ee hadda inoo bilowday. Xaaladdu sida ay tahay runtii waa xaalad aada u adag. Roobabka iyo qabowga iyo waxa dhacaya runtii aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Dadkii halkaa joogay aan gacanta ku haynayna sidii ayay baahidoodii u taagan tahay. Mararka qaarkood markaan weydiino bal xaaladiina ka warrama, waxay dareen ka muujiyaan caadifadii badnayd dadku ay u hayeen kaalmayntooda markii uu dhiigu daadanayay ee duqeyntu ay ku socotay inay gaabis ay noqotay, taasoo dadkii ay u maleeyeen inay baahidii ama dhibaatadii meesha ka baxday, ayagoo oo muujinaya xaaladdu sida hadda ay u adag tahay. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa xataa tadaca alxarbu awsaaraha, dagaalka inta culayskiisa uu ka dhammaado. Marka dagaalka hadda culayskiisii haddaan isweydiino ma dhammaaday? Culayskiisu muna dhammaanin. Burburkii uu ka tegey, guryihii baaba'ay, qabowgii imaaday, gaajadii, duruuftii sida ayay u taagan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ku leh garab istaagga walaalahooda Ghazana, ducadoodana halka ayay kasii wadaan, kafaalaadkii iyo hawshii ay wadeenna sidii ayay u socotaa. Marka maadaama la soo gaaray xilliyadii munaasabadan oo kale, bisha dhammaadkeeda, dadku ay biilasha iyo kaalmaynta ay soo diri jireen, ayaan baaqa ugu soo jeedinaynaa inay baahidii sidii ay tahay, hawshii inay socoto, inaan maalmaha soo socda aan rabno inaan u dirno kafaalaadkii. Wax hadda gacanta aan ku hayno ad arkaysaana oo ugu daran waa caruurtii reerahoodii ay baaba'een oo loo yaqaano annaaji alwaxiid, keligii kii badbaaday, oo ah qoys dhan oo rogmaday oo hal ilmo uu ka soo haray, aabbihii dhintay, hooyadii dhimatay, caruurtii walaalihii ay dhinteen. Midkaas keligii soo haray ayaan gacanta ku haynaa oo reero Falastiiniyiin ah aan u dhiibayno oo aan biilkii ku siinayno, qoysaskaasna aan kafaaladooda iyo qaybo aan ka siinahay. Marka qabowgana uu dhacayana ay sidaas ay tahay. Marka hawshii halkii ayay ka socotaa, in halkii laga sii wado ayaana jecelnahay. Waa mahadsantahay, Nadaara. Runtii maalmahan xaaladdu sida ay sii noqotay, haddaan dhinac kale ka fiiriyo, culimmada aan la xiriirno markaan weydiino, kelimo qiiro leh ayay soo jeedinaan oo ay leeyihiin shalaalaat dimaa, dhiiggu markuu qulqulayay dadku garab taagnidooda iyo caadifadooda aad ayay u sarraysay. Dhiiggii marka hadduu istaagay, dhibaatadii ma istaagina, dadkii maxaa ku dhacay? Waa midda marka aan markasta baaqa u jeedinayno oon leenahay qof walba markuu fiiriyo xaaladdu siday tahay iyo burburku sida uu yahay, inuu dareemo inayna dhibaatadii ayna dhammaanin, oo ay tahay haddaad wax ku siinaysay dhiiggii inuu socdo, sida ay culimmadaasba muujinaan oo ay leeyihiin dadku ma waxay rabaan dhiiggii inuu sii daato si ay wax noo siiyaan? Hadduu dhiiggii Ilaahay naga joojiyey dhinacaas, baabi'i ka dhacay iyo agoontii ka dhacday iyo guryihii la baabi'iyey, duruuftii iyo gaajadii iyo qabowgii ay weli sidii u taagan yihiin, miyaysan ahayn in halkii laga sii wado? Marka arrintaasi aad ayay muhiim u tahay. Maalmahan waxyaabahan qaban waxaa ka mid ahaa isbuuc loo bixiyey isbuuca Qudus ee caalamiga ah oo adduunka oo dhan laga xusay munaasabaddii Israa walmicraajka, oo dadka lagu wacyigelinayey qadiyadii inaysan dhammaanin Masjidul Aqsa iyo dadkii ku hareereysnaa dhibaatadii inay haysato. Marka arrintaasna aad iyo aad ayaa dadka aan u wacyigelinay oo dadkii ka qayb qaatay ee ummadda caalamka ah islaamka ayaanu qayb ka ahayn. Arrintaasna runtii waxyaabihii ka dhashay iyo in la garab istaaga ayay aada u muujinaysay. Waad mahadsan tahay. Ugu dambaysta waxaan ku baaqayaa hadda howlihii isbuucan ugu dambeeyey oo shirarkii la qabtay ee ku saabsanaa Qudus iyo Masjidul Aqsa iyo Israa walmicraajkii munaasabadii lagu xuseeyey ayaa markii lasoo gabagabanayay maalintii Isniinta hadda aan soo dhaafnay, waxaa la qabtay khatinkii baaqii tabarucaad lagu ururinayey. Wadamada caalamka islaamka ah ayaa ballanqaadayey yani qaaraan isbuucaasi howlihii socday lagu soo yani gabagabaynayo oo lagu ururinayo arrintaas, taas oo la iskula qaatay waxa la bixinaayo dadka islaamka ah ay bixinayaan inay tahay waajib saaran oo ah dadka markay dhibaataysan yihiin iyo dadka ku jira Masjidul Aqsa arrimihiisa u ololeynaayo ee masaajidkaas iyo muslimnimadaas loo leynaayo Inay waajib ay ku tahay qof kasta oo muslima meesha uu joogo wixii uu ka qaban karo inuu ka qabto. Marka haddii ay naftii yani ayagu bixinayaan oo caruurtoodii iyo waayeelkoodii la dilaayo, muslimiinta kale inay waajib ay ku tahay inay waajibka kaga aadan gutaan, oo waxaan ay bixinayaan ay u arkaan waajib saaran oo ay gudanayaan, oo aysan u arkin tabaruc yar oo ay bixinayaan oo hadday rabaan iska dayn karaan, hadday rabaan ay bixinayaan, ay tahay wax Ilaahay uu ku waajibiyey oo ay tahay waajibkaas inay ka soo wada baxaan. Baaqaas ayaa la isla qaatay. Qaaraankii la aruurinayana ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii la ballanqaaday qayb ayay ka ahayd. Waxa qaaraankaas aan u ballanqaadnay oo aan qaybta uga nahayna waa shacbiga Soomaaliyeed oo meel kasta uu jooga kaalin weyn ku leh, oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala qaaraankaasna in qof walba wuxuu kaga qayb qaadan karo inuu kaga soo qayb qaato. Barnaamijyadii hore aan u wadnayna in halkii laga sii wado. Ilahay waxaan uga baryaynaa qof kasta oo qayb ka ahaa iyo qof kastoo hadda qayb ka noqonayaba inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, shacbigaas Falastiin ee la baabi'inayana Ilaahay inuu guul uu siiyo, cadowgana Ilaahay inuu ka qabto, dadka muslimiinta ee garab taaganna Ilaahay inuu ayagana cimrigooda iyo caruurtooda iyo maalkoodaba Ilaahay u barakeeyo.